Markaad 20 mitir aad siiso, waxaan rabaa intaa 20-ka mitir aan raba inaan filter gareeyo baddeyna 20 mitir marka laga siiyo, wax u soo hadhiyay Somaliland ay ku ganacsan karaan ma jirto. Marka markaynu rabno inaynu wax bixinno, xataa ugu yaraan haddii aynu wax bixinayno, waxna caqli saaxiibka la iyo aqooni ku dheehan tahay inaynu bixinaa qurux badan. Marka aniga waxaa qabaa 20-ka mitir ee la bixinaayo 20 jegta halkama maarano. Waxaana rajaynayaa Itoobiya inay ka garowdo waxa ay samaynayso. Hadday ka garoobi weydo, habduulmeese lagula dagaalami waayo, si badheedhan ula dagaalamaynaa. Dadkeena iyo dalkeenana Itoobiya ma geydo aadan.
Waa hagaag, mudane guddoomiye, mudane wasiir, waktiga annagoo ka faa'iidaysanaynaa, naga oggolaada inaan soo ururino. Saas daraaddeed waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho si uu kelmadihiisa u yidhaahdo. Guddoomiye, ku soo dhowow Sheekh Yuusuf.
Waayahay, aan ismaqalno. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaan halkaani salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee caasimadda magaalada Muqdisho ku nool, degmooyin iyo dhallinyaro iyo ardadaba. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ardada iskuulaadkoodii saakay ka soo tegey, ayagoo difaacanaya dalkooda jiritaankiisa, ayagoo dareensan in lagu soo xadgudbay dalkoodii, ayagoo dareensan in lagu xadgudbay midnimadoodii, ayagoo dareensan in la bililiqaysanaayo dhulkoodii qayb ka mid ah, ayagoo diidan ayay yimaadeen halkan. Mudan wasiir iyo wasiir dowlahaba waxaa uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay sameeyeen dadkaani. Saakay 8-dii subaxnimo ayay isu soo baxeen, ay socod soo bilaabeen, ilaa iyo hadda way soo gelayaan. Waxay ku tusaa taasi dareenka soomaalinimada ah iyo waddaniyadda ayay ku tusaa. Waxaan leenahay waa gabal sii dhacaayo. Waxaan leenahay Muuse Biixi, wakhtigaagi waa dhammaaday, wakhtigaagi waa dhammaaday. Da' ahaan iyo maamul ahaanba jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo biyahooda ha iibgaysanin ayaan leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi intaas ayaan u sheegaynaa. Abiy Axmed waxaan leenahay Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacda kaa akhrisamayno, mana ka aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray, cidaan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiryo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dareenkii waddaniyadeed ee walaalahayna reer Somaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen, ilaa habeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda, ayagoo ka fal celinaayo diidan waxa uu ku kacay Muuse Biixi. Muuse Biixi, dadku waxay kaa sugaayeen doorasho, waxay kaa sugaayeen inaad fursadda aad dhiibto, kaama sugaynin inaad baddoodii iibsato. 20 kilomitir waa dhul intee la eg? Markaad leedahay waa liista aad leedahay, adiga maahuba hadhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso.
Arrinkaasi Soomaaliya meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, way ka dhiidhiyeen. Waxaana leenahay ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin Soomaaliya, biyaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ma ogolin. Inaan huraynaa, naftaynaan huraynaa, maalkaynaan huraynaa, waqtigaynaan huraynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ayaantii oo badda Soomaaliya la isku haystay siday uga dhiidhiyeen walaalahayna reer Waqooyi. Maanta waxaa waajib nagu ah inaan ka dhiidhinno in lagu xadgudbo baddii Berbera ama Saylac, meeshay doontaan noqotee. Midaan ogolnaha ma jirto, meeshay doontaan noqoto. Waa mahadsantihiin saa isugu soo baxdeen oo dareenkiina u muujiseenna waan kaaga mahad celinaynaa. Halkaas ayaan rabaa aniga inaan ku soo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wakhtiga oo cariiriya, golaha wasiirada waxaan rabnaa inuu noo matalo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudana ku soo dhow, mudana wasiir. Waa agaag. Waxaan siinayaa wasiir ku-xigeenkii, wasiirkii, wasiir kusimaha wasiirka wasaaradda amniga. Falyatafadal mudana wasiir, ku soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha ahna duqa magaalo madaxda, saraakiisha, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan aadka u qiimo badan ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada leh mustaqbalka Soomaaliya, ay ku muujinayaan inaanay raalli ka ahayn oo aanay marnaba aqbalayn in taaka ka mida dhulkooda la qaato. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, waxaan nahay deris, weligeenna waa ahaan doonnaa. Taariikhdeenna waxaa ku jira waa cid walba way ka dheragsan tahay. Waxaan islahayn maanta waxaa loo gudbay in ay derisnimo iyo iskaashi iyo isdhexgel bulsho sida caalamku maanta yahay ay u dhaqanto, laakiin nasiib darro, Mele Sanaawiyo waxaad muxuu ahaa Abeyo, waxaad casuumtay dhibaato hor leh, dagaallo, fakhri ayaad casuumtay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo wakhtigiisii dhammaaday, dadka uu matala aan kalsoonida ka haysan, muxuu aha golayaasha matala dadkana aanu kalsooni ka haysan, inaad tidhaahdo waxaan la galay heshiis. Heshiis warqad ku qorani laguma bixiyo dhul. Nasiib darrada kale ee aanay weli dadku fahamsanayn inaan u bayaamiyo rabnaana waxa weeyaan, meeshu maaha deked, waa saldhig ciidan. Waxa uu bixinaya waa saldhig ciidan. Weli taariikhda ma dhicin laba daloo deris ah oo taariikhdoodana cadownimo ka dhaxayso inuu ka kale dhulkiisa ku casuumo maraakiib iyo ciidamo uu leeyahay. Yaa garantiiga siinaya ummadda Soomaaliyeed ama isaga laftiisa yaa siiyey inaanay isku xidhmayn? Wuxuu kala qoqobayaa heshiiskaasi dhulkii Soomaaliyeed, sina uma aqbali karno. Wuxuu ka soo horjeedaa dhaqanka derisnimada, wuxuu ka soo horjeedaa muxuu ahaa international lowga, wuxuu ka soo horjeedaa habdhaqanka dowladnimada casriga ah. Sina uma aqbalayno, mana aqbali doonno. Xamar dadka ku noolna waanu mahad celinaynaa, idinkaa xora. Dadka Soomaaliyeed xornimadeedii maskaxdoodii halkanay joogtaa. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ama Somaliland ku nool waa dad xariira, waa dadkii shuruud la'aanta shalay keenay midnimada Soomaaliya. Yaana lisirin, timir laf baa ku jirta. Diyaar garooba, naftiinna u diyaariya inaad ciiddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u hurtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha, wasiirka arrimaha gudaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Gobolka gudoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha, dhammaan maamulka gobolka Banaadir waa u mahad celinaynaa, xildhibaanada iyo wasiirka iyo dhammaan akhyaarta halkan joogta.
Iyo shacabka Soomaaliyeed ee isugu soo baxay stadiumka Injineer Yarisow oo waxbarashada, bahda waxbarashada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii maantay waxaa muujiseen dareenkiinna ah dadka Soomaaliyeed yihiin dad isku xidhan, in dhulka Soomaaliyeed yacni dhul isku xidhan, in wixii meel soo waajahaa meesha kale ay soo waajahayaan. Sidaasna ay ahaan jirtay oo mar walbaba meesha yarood hadba wax ka jiraan inta kale inay u gurma jirtay. Arrinta Itoobiya anugu Muuse Biixi waxba dhihi mayo. Soo bareeray oo xadgudubka inuu ku xadgudbo dadka Soomaaliyeed u soo bareeray ka la yidhaahdo Abiy Axmed ee Itoobiya hoggaamiya, kaasaa u soo bareeray. Wuxuuna ictiraafuu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ka dhigan tahay heshiisku sheeggii u galay, asagoo yidhaahda, asagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Abiy nin iska jahwareersan buu ahaan jiray, waad ogtiin. Eritrea ayuu ku duulay, Suudaan kala qaybanteeduu qayb ka yahay, Jabuuti buu la dirirsan yahay, dariskiisii oo dhan. Haddana Soomaaliyadii u fiyoobeed, halkii meeloo u fiyoobeed buu haddana dagaal ku bilaabay. Ninkaas nin aad u jahwareeray, talakhbud tiro badan dalka gudihiisii, qowmiyaadkiisii, qowmiyaddii Tigrey uu ka soo jeestay, qowmiyaddii Amxaaradu hadda dagaal ku wadaa, qowmiyaddii Oromadu asaguu ka dhashay qayb ka mid ah dagaal ka socdaa dhulkoodii. Nin raba inuu isku qaboojiyo problemka dalkiisa gudihiisa ka haysta ayuu rabaa inuu ku daaweeyo inuu problem kala abuuro oo yidhaahdo reer Itoobiya waxaan idiin soo wadaa dhul dekad aad 600 sano gaari weydeen. Ciidamadii ugu badnaa Axmed Gurey xilligiisii buu Minilig iyo boqortooyooyinkii hore Itoobiya ay dagaal soo qaadeen, waa gaari waayeen badda Soomaaliya. 64-tii bay soo qaadeen dagaal kale, waa gaari waayeen badda Soomaaliya. 77-dii bay dowladda Soomaaliya isku dayday problemkaas inay meesheeda ka suuliso, waa la ogyahay wixii kala raacay. Intaas waxba waa ku qaadan waayeene 2006-dii ayay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka cirka Soomaaliya ay calankoodii ka surteen, badda yimaadeen, isku dayeen baddan inay qabsadaan iyo dhulkan Kismaayo iyo dhulkan o dhan. Waa ku guul darraysteen. Waa la ogyahay 2008-dii aakhirkeedii ciidamadoodii oo dhiig iyo dhaawac wata inay ku huleeleen Soomaaliya oo ay galeen dhulkoodii ku laabteen. Abiy khabardaar weeye. Marka hadduu yimid ma oga dalkan iyo dadkan waxaa kala dhex maray. Runtii wuu soo qaldamay, wuu soo sirmay. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna degda dheeldheel laguma qabsan karo. Wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeyna haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, walaalkeen Muuse Biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysto waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joogna dalka Jabuuti, waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga ah dalkan sidii la isugu keeni lahaa, dalkan sidii dib wada jirkiisa waxay gocanayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda Febraayo, bishaan soo socota. Waxay ahayd haddii culays haysto, waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Itoobiya sidaas shuruud la'aanta, sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso. Saxiixna maahane inay maaragtay inta qoorta qabato. Waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay aan la garanayn, dhaqankii Soomaaliya dhar aan ahayn, odayaal horamaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagii oo inaad moodid in la qur'aan saarayo. Nimanka hadda qur'aanna ma aqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nala ka qaatayba, waa nalaka xoogaa, waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma foge. Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro oo military ah. Lagama filayo nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay oo 64-tii laga yaabay inuu dagaalamay, maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku beddeshay, aqoonsi baan ku beddeshay.
Muuse waxaa weeye runtii ninkaas walaalkeena iyo dadka reer Somalilandba dad sharaf leh ayay yihiin, waana la yaqaanaa reer Somaliland midnimada dalkan iyo halgankiisii qaybta ka ciyaareen. Haddana waxaan runtii ay diyaar u yihiin inaysan arrintaasi qaadmin. Suurtagal ma 20 kilomitir macirkaa looga soo degayaa? Soo dhul kama sokeeyo horta lasoo maro, soo dhul la qabsado kama soo horreeyo. 20-ka kilomitir oo badda ah, ilaa ninkii bad kale ma lahane, see ku imaanaya? Waa inuu dhulka soo qabsadaa horta marka hore, dhulkoo dhan la wareegaa, kadibna yimaadaa. Arrintaa dowladda Soomaaliya shalay xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba waajib ku ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan kale ka soo saaray, waajib ku ah dadka Soomaaliyeed inay difaacaan midnimadooda iyo wadajirka dalkooda. Madaxweynaha ayaad ogeydeen shalay siduu u hadlay, baarlamaanka uga hadlay, hadal saxa, hadal odaytinimo, hadal mas-uuliyadeed oo geesinimo leh shalay baarlamaanka hortiisa ka hadlay. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa, ma tabar darna. Nin baa xalay wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed ciidan ma haystaan, ayagoo dhan baa wada ciidanaa idhi anugu. Ma qof aan qori haysan baa jira? Haddii loo baahdana waa la qaadanayaa. Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay, Abiy waad qaldantay, waad soo qaldantay. Itoobiyana dhaawac iyo dhiig badan baa ka daadanaya, mid kale ha ugu darin. Ka soo noqo arrintaas. Aad iyo aad baan shacabka reer gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed ee halkaan maanta isugu soo baxayna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa noo ballama difaaca dalka, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama. Aad iyo aad baa umahadsantii, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin madaxdu. Haddana waxaan sii sagootinaynaa madaxda, kadibna jidkaa hala banneeyo, halkaan hala banneeyo, halkaanay marayaan madaxdu. Soo dhowaada, xaggayga, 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 xaggayga. Madaxda jid hala siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkugu mahad celinayaa adkaysigiina badan, qoraxda aad taagan tihiin, sida arday, hooyo, aabbe, askari saad u leedihiinba. Qarankiinna ayaad u dhididaysaan, qarankiinna ayaad u qorraxooteen, qarankiinna ayaad saakay u soo baxdeen. Waa ku ammaanantihiin, mana ilaawi doonno taariikhda muhiimka ah ee aad ka samayseen saakay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idin leenahay, anigoo ku hadlaaya codka gobolka Banaadir, inaan idin idhaahdo ka qaybgalayaasha dhammaantiinna aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guulaysta. Kulamo dambe oo abshira ayaan isugu imaan doonnaa. Hambalyaannu idin leenahay, waa noo ballan difaaca qaranka iyo la joogista dadka. Guulaysta mudanayaal iyo marwooyin, guulaysta.
Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Boholyow qabo haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon.
Jari. Kii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi weynoo dagaal. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi weynoo dagaal. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Badayduna iib ma aha. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Dunida baaqaanoo diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo wacola. Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Kii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Qarankani beec.